Wafdigan oo in muddo ugu maqnaa safar dalka Itoobiya oo uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Halkaana waxay warbixin ku siiyeen saxaafadda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka warbixiyey ujeeddada safarkoodan oo hore ugu sheegay inay soo baranayaan habka maamulka. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta adduunka wax kasta waxa fura waa maamul wanaag iyo hogaamin wanaagsan. Sidaa daraaddeed tababar ku saabsan arrintaas ayaan ku soo qaadanay halkaas. Wafdigaa ballaadhan ee soddoniyadahaa ee ka socday Somaliland si wanaagsan baan u dhammaaday. Wixii kale hawl ahaa ee aanu ka qaban karaynay halkaa intaan Itoobiya joognayna waanu qabanay. Marka waxaan ku faraxsannahay inaanu si guulla ugu soo noqonnay dalka iyagii.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Shukri Xariir iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaanay tidhi:
In wafdigan uu hogaaminayay, uu horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, komishanada qaranka sida ka xuquuqal insaanka iyo ka aidiska xubno ka socda, iyo maxaan ku dhahday madax kale oo iyaguna ka socday hay'adda UNDP, gaar ahaan shaqaalaha wadaniga ah ee reer Somaliland ayaanu halkan kaga kici tinay. Magaalada Addis Ababaan tagnay, 7 maalmood baanu halkaa ku sugnayn. 7-daa maalmood waxaa halkaas maxaan ku dhahday aanu u tagnay tababar aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan qaabka maxaan ku dhahday hogaaminta wanaagsan iyo maxaan ku dhahday sidii loo dardargelin lahaa mas-uuliyadda maxaan ku dhahday xubnahan maxaan ku dhahday ka socda dowladda Somaliland ay hayaan.
Wafdigan tirada badan ee iskugu jira baarlamaanka iyo xubnaha kale ee qaranka ayaa dalka Itoobiya u tegey siday u soo baran lahaayeen habka maamulka. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.